Allah u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa Xaaji Cabdikariin Waraabe oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Lacdheere.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalo ku yaal deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo lagu naanaysi jiray Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaana aaskan kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, badiba wasiirada xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidamada Somaliland, madaxda asxaabta qaranka iyo madaxdii hore Somaliland, cuqaal, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo badiba haldoorka Somaliland oo isaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka Somaliland ka kooban tahay iyo kumanaan ka mid a shacabka Somaliland ee Hargeysa ku dhaqan. Haddaba markii labadii ragcadood ee salaatu jinaasadahayd laga soo jeestay, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintii aaskan kasoo qayb galay, waxayna marxuumka ku safeeyeen addoon Ilaahay oo wanaagsan, iyagoona ku tilmaamay inuu ahaa aasaasihii nabadda Somaliland ku faanto. Waxaana mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Xaaji Cabdi Xuseen oo 121 sano jiray. Naf kastaoo cimri dheer maalin baa la aasayaa. Qof kastoo da'oobo mar baa maalin bay ajashiisu leedahay. Taa ha la ogaado. Xaaji Cabdi taariikhdiisa daqiiqada halkan laga hadlin lagu soo koobi maayo. Wixii af Soomaali yaqaanaana waa yaqaanaa, waa wada ogyahay taariikhdiisa. Ajnabiga Soomaalida la shaqeeya ee yaqaanaana Xaaji Cabdi waa og yihiin oo taariikhdiisa qoraal iyo fideoba oo lagu hayaa. Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa sabawade murtidhaariya, dadwad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay.
Anigu xaajiga in badan baannu isniqiinnay, xilli aad iyo aad u fara badan baannu isniqiinnay. Qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Nin muddo yar caaqil ku noqday buu ahaa, isagoo daayar la gartay in mas-uuliyad la saaro. Muddadaana mas-uuliyaddiisa aanay dariiq khaldan ka marin, mid saxa mooyaane aanay mid qura ka marin.
Raajicuun. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa marxuumka Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Marxuumka qiimaha uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ugu fadhiyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan waxaynu ka garan karaynaa aaska, waxaynu ka garan karaynaa idaacadaha iyo saxaafadda Soomaalidu sida ay ilaa shalay uga hadlayeen.
Wakiilkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, waxaannu u nimid inaan ka tacsiyeyno madaxweynaha Somaliland, shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland baa geeridii ku timid. Allah u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Innaga dadkeena Soomaaliyeedna uu ka siiyo samri iimaan iyo cayladiisii iyo qaar ahaanba reer Somaliland samri iimaan ka siiyo. Waxaa halkan iyagana aan sheegayaa inay Bilo Raf leh oo saaxiibkii ahaa ee isna tacasi soo diray, uu iman kari waayey. Holland buu ka soo hadlay, saaxiibkii buu ahaa. Isagana wuxuu yidhi tacsiga gaarsiiya. Waxaa isna yidhi madaxweynihii Koonfur Galbeed Sheekh Shariif. Waxaa isna yimi madaxweynihii Galmudug ee hore Cabdikariim Xuseen Guuleed. Tacasudu meel kasta waa ka imanaysa. Taas waxay kutusaysaa inuu qof wanaagsan ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe ayaa maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.